New York iyo magaalooyinka ku yaala xeebta bari ee Mareykanka ayaa qiimeyn ku sameynaya dhulgariir naadir ah oo rogay calaamadihii taariikhiga ahaa iyo waddooyinka qaar uu dillaaciyay. Dhulgariirkan oo cabirkiisu ahaa 4.8 ayaa dhacay 10:23 waqtiga maxalliga ah ee una dhiganta 15:23 GMT meel u dhow Lubnaan, New Jersey, waxaana laga dareemayay Pennsylvania. Dadka deegaanka ayaa sheegaya inay gilgilayeen sawaxan rabshado wata oo ku soo tuuray walxaha ku hareeraysan guryahooda, isla markaana burburiyay gidaaradii. Saraakiishu waxay hadda sameynayaan qiimeynta saameynta ka dhalatay dhulgariirka. Booliiska ayaa ilaa iyo haatan waxa ay wadaan saameynta ka dhalatay dhulgariirkaas laga dareemay magaalooyinka waaweyn iyo magaalooyinka xeebta bari ee Mareykanka. Dhulgariirkan ayaana haatan waxaa lagu qiimeeyay 4.8, waana dhulgariir cabirkiisu lagu qiyaasay mid normal ah. Mareykanka waxa uu ka mid yahay wadamada dhulgariirka ugu badan uu ka dhaca xilliyadan oo kale. Dhowaan waxaa.